Sagal Balkhiya weyney, maanta waxaa joogtaba hadba meelna iisoo furto, daaqadayga soo cacays maa maraysaa? Naani runtaa kuu sheega, runta maa diide? Haye, runta waa iska daaya kow dheh. Walaahi ina adeertaa ahay, naag fuqa Maxamed.
Wax badan dee waad ogtihiin. Salaamo walaalayaal, habeen iyo subax wanaagsan. Samaan weeyaan dhankeenna, sidee lagu yahay xaggiinna? Barteenna ku soo dhowaada, ha seegina subscribe-ta, ha dhaafina like-ta saara, haddana sii share gareeya. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Waxaa jirtay muuqaal aan ballan qaaday inaan soo gelinaya qiso oo aan maaragtay communityga kusoo qoray, laakiin duruufo jira awgeed qisadaasi waan joojiyey. Qisooyin kale waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu, laakiin taas way baaqatay. Waxaan rabaa inaan wax yar ra'yigayga ka dhiibto sheekada labadan beri iyo dagaalka socday ee gabadha la yidhaahdo Sagal Soomaali iyo Sucdi. Sheekadaasoo anigu markaan fiiriyey, caqligayga yarna aan ku eegay, aan maaragtay si aysan Soomaalida kale u fahmin aan u fahmay. Wax yar ila dhegeysta hadalka gabadhaan aan halkaa idiin soo saari doono.
Sagal Balkhiya weyney, maanta waxaa joogtaba hadba meelna iisoo furto, daaqadayga soo cacays maa maraysaa? Naani runtaa kuu sheega, runta maa diide?
Bal aan dhegeysano waxa ay leedahay.
Haye, runta waa iska daaya kow dheh.
Waa tiimkii Sagal ee maaragtay burburay ee haddana Sucdi la socda.
Walaahi ina adeertaa ahay, naag fuqa Maxamed Sagal Balkhiya weyney, maanta waxaa joogtaba hadba meelna iisoo furto, daaqadayga soo cacays maa maraysaa? Naani runtaa kuu sheega, runta maa diide? Haye, runta waa iska daaya kow dheh. Walaahi ina adeertaa ahay, naag fuqa Maxamed aa ana naag agoon.
Wax badan Dee waad ogtihiinoo dadkaasi tiim bay ahaayeen soo wada shaqayn jiray. Ilaa iyo 2 sano ayay sheegtay Sucdi inay soo wada shaqaynayeen Sagal. Horta aniga hadda iigu hora tiimkan maaragtay Sucdi iyo AK iyo dadkan badanee maaragtay tiimka hadda iigu hora. Musalsalkana lama socon, laakiin Sagal waxaan maaragtay ka daawan jiray, way wax la jiri jirtay ninka la yiraahdo Qasaal iyo maaragtay Cabdishukri iyo Igare Lac TV tiim ay ugu qoran tahay bay wax la jiri jirtay. Mar bay Cabdishukri maaragtay hooyadii ku matelaysay. Adu muddo 5 sano mise 4 sano meelahaas Sagal waxbay matelaysay oo waa arkayay iyadii odageedaba. Horena intaa ka horna waan garanayay oo social media way ku jirtay. Marka Sucdi anigoo la yaabanaa, yacni markay tiri ee Sagal baa maaragtay rag shana igu dalbatay oo tiri maaragtay fayl ka galaan dhahaya, waa la yaabanaya. Waxaa is dhahayay, Sagal nimankan xaggay ka keentay ay dhahayso Sucdi fayl ka gal? Dee waxaan macquul ahayn bay igu noqon. Laakiin markii aan arkay maaragtay tiimkii oo maaragtay intay hal mar Sagal ka yaaceen Sucdi u yaacay iyo sheekadii markaan u dhabagalay, sheekadani waxay tahay mid lagu kala kacsanayo oo la rabo maaragtay oo laysla ogyahay oo Sagal iyo Sucdina ay isla ogyihiin, lana rabo dadka in laga waalo. Markii hore Sucdi baa soo hadashay oo tiri maaragtay Sagal sidaasay ii gashay, oo Sagal soo caysay oo reerkeeda wax ka sheegtay. Yacni gurigeedaan ka hadlaya, reerkeeda markaan ka hadlayo gurigeeda. Sagal qabiil may caynin, Sucdi qabiil may caynin, oo say dee qabiil ku caynaysaa? Sagal ilma adeeradeed iyo kuway family isku xigeen ayaa maaragtay iyada la socdo, la tiim ah. Marka say macquul ku noqon kartaa gabadhan iyo eekay ninka la dhahayo iyo kuwo badan oo maaragtay hadda Sucdi la socda oo Sagal ay family yihiin in Sagal geeska inta la geliyo hal mar laga yaaco oo Sucdi maaragtay laysgarab taago? Say macquul ku noqon karta? Innagoo Soomaalida qabyaaladeeda iyo meesha qabiilku ka marayo naqaano, haddana dee far baa ku godan halkaas, farweyn baa ku godan. Markii horeto ay Sucdi soo hadashay oo maaragtay ay sheekada soo bilowdana, maaragtay waan shakiyey.
Oo maarata say isku oohinaysay oo ay dhahaysay maarata gabadhaasi way abuse-tay, waxbay maarata wax inaan shaqaystay ii diiday. Macquul ma noqon karto. Haddii ay Sucdi meeshaas abuse kala kulantay iyo dhibaatana, iyadoo keligeeday bixi lahayd, tiimkiina ma wadateen, awooday ku wadatana ma hesheen. Dee qof la abuse-ay waaba la abuse-ayba, ma qof buu maaragtay iska celin karaa? Laakiin qofta sidaa intay u dhiiratay, sidaa u soo booday ee tiimkii oo dhan isgarab istaagay, oo hal mar intay Daahir Calis u tagtay dhahday, "Woo, qoftaasna loo karnoqo," iyo isagoo halka intay ka booday Daahir Calis oo cayday. Daahir Calasow iyo Faadumo Buraanburna waa la dambaajiyey. Sucdina been bay sheegaysaa, Sagalna been bay sheegaysaa, waana lays og yahay. YouTube-kan cusub baana la rabaa in lagu kala kiciyo. Dadkaasina waa tiim, waana ogaan doontaa berri iyagoo maaragtay wada qoslaya oo isla socday soo geli doona. Igu ogaada arrintaas. Anigu markii horeto Sucdi sheekadeeda waa la yaabana, waxaan say macquul ku tahay dhahay, say macquul ku tahay inay Sagal intay Sucdi u hanjabto ay tiraa, "Ma shaqaysan kartid, YouTube-kaada tiimkaa waxba kulama duubi karaan"? Sidee bay dad xora ugu diidi kartaa? Yaa Sagalse intaasay wax soo jilaysee, dad horoo ka cawda maxaa loo waayay? Sheekadan waa laysla ogyahay. Soomaaliya ayaan laydin dambaajin. Weliba reer commenti qacda idinka yeeri doontaa waa tii ugu weynay. Laakiin dad maarata arrin qabiil uu maarata raxraxle baa arkayey oo dhahaya maarata Sagal Habargidir bay cayday. Waa run, Sagal Habargidir bay cayday, laakiin waa laysla ogyahay, waa laysla ogyahay. Iyadoo la yiri saaxiib naageed oo mahmaadaas aad wada garanaysaan, haddana dadkani waa dad maaragtay isla soo cayshay oo dhowr sano maaragtay ee wax wada jilayay oo wax wada qaybsanayay oo maaragtay ee nolosha isku fahmay waaye. Haddana dee maaragtay YouTube-koodu aad uma kala kicinoo dad 100 iyo xoogaa ayaa ku xirnaa, laakiin dee dadka dhan ma wada aqoono. Anigoo kalaa ka mida oo maaragtay Sucdi iyo Ekeyba hadda iigu horeysa, hadda iigu horeysa, laakiin Sagal iyo odageeda horey waa u aqaanay. Laakiin dad badanoo waxaa jira xataa Sagal iyo odageeda ay hadda ugu horeyso oo tiimkan oo dhan ay hadda ugu horeyso. Marka sidee baan Soomaalida dhan maaragtay kusoo jeedinaa oo indhaheeda maaragtay aan ugu soo jeedinaa oo Soomaalida dhan ay noo soo wada eegaan? Waa inay maaragtay Sucdi ay isoohiso oo ay Sagal ka cabato. Sidee bay macquul ku tahay naag Soomaaliyeed intay naag kale niman usoo kaxaysato ay ku tiraahda, "Nimankaasa fayl kaa gelaya"? Nimanka soo raacaya naagta waa kuwe? Ya soo may dacweyseenoo may xirteen ilaa wardan sharcilay joogtahay? Ma maxkamad TikTok bay soo aadi lahayd gabar sharafteedii sidaa loogu xadgudbay bay idinla tahay? Soomaaliye, sideebay caqligiina xaggee aad? Dadka caqligooda xaggee jiraa? Qofkii soo ooyaba horta waxaani macquul ma yihiin baa meesha taala moogta. Anigu waan dhegaysanayay markay maaragtay ee saarnayd Daahir Calasow daaqadiisa. Daahir laftigiisu maaragtay inuu wax ka ogaa baa laga yaabaa arrintan inay iska tahay maaragtay ee baraankii inay iska tahayoo dee wuxuu dhahay waxaas wax macno la maahan. Isagala maaragtay anaa arrintiina dhammaynaya, anaa idin dhex gelaya. Sidee bay gabar sharafteedii lagu xadgudbay oo rag loo soo kiraystay, sidee buu Daahir Calasow u xallin karaya? Sidee bay tol u xallin karayaan? Ma xallin karaan dee, waaba arrin weyne. Waxaas Soomaaliya waxba kama jiraan. Yaan laydin waalin. Tiimkaana way is og yihiin, dadkaana maarata shaqaa ka dhexaysa. Berrina way soo wada fariisan doonaaninoo maaragtay waan heshiinay bay dhihi doonaanin. War yuu idinka teg, war yuu idinka teg. Anigu haddaan u fiirsaday oo Sucdi hadalkeedana arkay, Sagal hadalkeedana arkay iyo sida layskugu jawaabay, Dad dagaal ka dhexeeya meeshaas ma arko. Dad dagaal ka dhexeeyo meeshaas ma arko. Weliba siday Sagal u diiday, yacni maaragtay, inay maxkamaddii timaado. Ilaa maxkamadda haddii la yimaado, dadkan loo garnaqo, warkii waa dhammaanayaa moogta. Warkii inuu sii socdaa la rabaa, dagaalkii sii qarxo. Marka waa inay Sagal diido maxkamadda, waa inay qabiilka maaragtay ay caydo. Dad badanoo waxaa arkaya qabiil qaaday oo dhahaya Sagal Habargidir bay cayday, Habargidir bay wax ka sheegtay, si Habargidir ku cayn kartaa. Qabiilada in la caayo dad badan baa social media ku kala kacsada oo maalinba qabiil soo caaya oo views ka raadiya. Marka taasi wax weyn ma aha. Groupkana waa isog yihiin. Idinkuna maaragtay yaan war idinka tegin, ha dambaabinina. Cafallahu camaa salaf.